Kumanaan qoys oo xoolo dhaqataa kuna dhibaataysnaa deegaana hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwaasoo haysteen xaalado biyo la'aaneed, ayaa maanta la gaarsiiyey gurmadyo biyo dhaamina, kaasoo ay ku tabarucday guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a deegaanadii gurmadeen biyo dhaaminta laga sameeyey saakay oo ay booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa bulshadii halkaasi ku sugnayd waxa ay ka mahad celiyeen gurmadkan biyo dhaaminta, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen. Waxaa sidoo kale ay codsadeen in loo soo gurmado, maadaama biyo dhaamintan 50-ka booyadooda ay ku tabarucday guddoomiyaha Warta Nabadda aysan ahayn mid baahidooda dabooli karta.
Waxaan joognaa meesha leeyahay Caliwaal. Waxaa nagu soo baa gabadha xildhibaanada biyay nagu deeqday, ilaa allihii weynaa idankiis. Hadda innaguna waan kusoo dhaweyna, waan ku mahadsantahay 100%. Waana dad tabaalaysan, abaar iyo waxa isku haya iyo doqonnimo. Hada wasalaam.
Haddana waa ka laysannay, galabtana waa lagu soo shubahayaa insha Allahu kariim. Waxa weeye sida ficilkaas u qaatay dadweynaho dhan ficil u qaatona waa doonaynaa. Haddana biyihii way noo soo shubtay, haddaan cabaynaa, caawaan cabaynaa. Dadweyne ummadda islaamka Ilaahay oo dhan oo nifirsanayana sidoo kale ayagoo noogu yimaadeen.
Waxay noogu deeqday saddex booyadood oo biyaa oo qayb annagu aan u helnay, qaybta Cinjire ah. Waxaan leenahay Sayne Maxamed Xaabsi iyo intii kaleeto oo ma garanaysaa mas-uuliyiin ah oo la socoto, mas-uuliyiinta la socota. Annagu hadda markaan naftayada iyo baahidayada aan ka warranno, saddexdaa booyadood saddex tonog bay noqonayaan. Tii hore aan ku ogeyn, mid hadda ka horna soo gaadhay yaanu ku ogeyn. Waxay noqdeen saddex tonog bay noogu qaybsamayaan markii qayb ahaan aan ugu talagalno.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabsay ayaa iyaduna baaq u dirtay dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya taas.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa inoo bilowday inaan ballanqaadkaygii shalay ee ahaa 50-ka booyad ee aan uga dhawaaqay dhaqanka iyo salaadiinta, culummada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo horteeda inaan u qeybino dadkii abaaruhu saameeyeen meel walba ay ku sugan yihiin. Intii saakay aan soo marnayna waa meeshii saddexaad oo hadda aan taagannahay. Waxaana jirta meelo badan oo hadda ay howsha ay ka socoto, ilaa iyo maalmahana way socon doontaa. Waa inaan siyaasadda keliya aanan ku mashquulsanaanin, waa inaan dad gaara ku mashquulsanaanin. Dadkaan aa aragteen ee maanta halkaa ku sugan iyo meelo badan oo ka mid ah gobolkan Mudug iyo guud ahaan Galmudug qeybaheeda kala duwanba, waxaa waaye maanta markay idiin baahnaayeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.